Waxa aanu uga mahad celinaynaa fadhigan barasaabka gobolka iyo guddida nabadgelyada. Waxay doonayaan waa nabadgelyo. Nabadgelyana wax la diida maaha. Cid waliba nabadgelyaday ku nooshahay, dowlad iyo shicibba. Nabadgelyadaa dowlad lagu noqonayaa, nabadgelyadaa mucaarid lagu noqonayaa, nabadgelyada dad iyo dunyo iyo xayawaanba ay ku nool yihiin, jin iyo insiba nabadgelyaday ku nool yihiin. Nabadgelyo cid diidaysaa ma jirto. Nabadgelyo ciddii ka shaqaynaysaba waanu ku garab taaganay. Ciddii nabadgelyo ka shaqaynaysaba annana roolka yagaanu qaadanaynaa, aanu ku leenahay. Waxaanu leenahay xalayto waxaa hadlay laba hoggaan. Hoggaankii xukuumadduna wuu hadlay, hoggaankii mucaaridkuna wuu hadlay. Hoggaankii mucaaridku nabadgelyu ku baaqay, ciruuhaa nabadgelyu ku baaqay, kursina rasaas ku dooni maaya buu yidhi, nabadgelyo ha la qaata buu yidhi. Xukuumaddiina way baaqday, waxay ku baaqday dagaal bay iclaamiso ku baaqday. Waa khalad. Sidaa uu Caaqil Dhuuxyana yidhi, raggii kuraasta fadhiyey marka ay colaad ku baaqaan yaa nabadgelyo keeni kara, yaa dhex noqon kara? Maaha qolo. Labadii nina nabadgelyada u sarreeyey, wasiirkii arrimaha gudaha iyo janankiiba issoo garab fadhiistay, dagaal baanu ku baaqnay oo iclaaminay. Waxaanu leenahay cid waliba waxay wax ka qaban kartaa nabadgelyada marka ay ka noqoto xukuumaddu iclaankaa colaadeed ee xalayto ay iclaamisay. Waxaanu idin leenahay ka noqda, annana diyaar baan unahay nabadgelyada markaa iyo waxqabadka. Mid kalena waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo, ilmaadeerayaal, dhexdiinna waanu ogollay. Waxaasaanu ka warwarsannahay inaad dhexba noqon kari weydaanoo dee markaanu isu kiin dhiibnay imika qaar baa le huwan baa tiina leh oo goobta kale. Waxaan idin idhi waryaalaheen, waar dhex noqda, waanu idin aaminsannahay. Berigii horena dhex maydaan ahayna ninkii yidhi waa ku mahadnaqayn haddaan aamintayn, ile maryaalool baad haydoo kumaanaan aaminsano adaa nala dagaalamayay. Maantaanu idin aaminsanay, war bal dhexe ha idinka muuqato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.